Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada qeybteenii koowaad ee qisadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayada oo kooban. Xilligii ay soo dhowaatay geeridii Nebi Yuusuf calayhi salaam, waxa uu isku wacay dhammaan reer Bani Israa'iil. Waa uu wacdiyey, waxa uuna ku baraarujiyey in ay Ilaahay keligiis caabudaan, waxna aysan u shariig yeelin, sidoo kalena ay ka fogaadaan fisqiga iyo munkarka iyo dembiga. Waxa uu kaloo ugu bishaareeyey in gadaashiis uu soo bixi doono nebi, nebigaas oo u gargaari doono diintana xoojin doono. Kadib markii uu geeriyooday Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, reer Masar waxa ay u noqdeen muddo gaaban kadib shirkigoodii oo Ilaahay inay u shariig yeelaan iyo dembiyadoodii ayay ku noqdeen qaarkood. Reer Bani Israa'iilna waxa ay ka mid ahaayeen reer Masar oo ay ku milmeen, oo qaarkoodna sidaas ayay ayagana shirkigii u galeen, qaarna ay Ilaahay u caabudayeen. Markii ay kasoo wareegtay 400 oo sano kadib ayaa reer Masar waxaa qabsaday nin boqor ah. Boqorkaas oo ahaan jiray mid faajir ah, dadkana aad iyo aad u dhibi jiray, waxaana lagu magacaabi jiray Fircoon. Sidoo kale waxa uu sheegtay in uu ilaah yahay oo ilaahnimo ayuu sheegtay. Wuxuu ahaa mid reer Bani Israa'iilna colo zaa'ida u qabo oo halaago oo dhibo oo rafaadiyo oo addoonsado ayuu ahaa. Reer Bani Israa'iilna dhibkaas ma aysan qabin meel ay ka aadaan oo way ku qasbanaayeen, meel ay u cararaanna ma aysan garanaynin, wax ay sameeyaanna ma aysan aqoon oo ahayn Alla bari oo keliya. Habeen asoo jiifo Fircoon ayaa waxa uu ku riyooday dab ka soo kacaya Baytulmaqdis, asagana uu ku gubanayo. Kadib kuhayntiisii ayuu arrintii u sheegay. Waxa ay ugu fasireen in wiil reer Bani Israa'iil u dhalan doono oo boqortooyadiisa baabi'in doono. Kadibna waxa uu wacad ku maray in uu layn doono wiilasha u dhalan doono reer Bani Israa'iil, sanadna oo wiilasha ka layn doono, sanadna uu cafin doono. Sanadkii wiilasha la gaarayay markii la gaaray ayaa waxaa dhashay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiisna aad iyo aad ayay u murugtay, waxa ay samaysana waa ay ka sugeysay oo ilaaladii Fircoon ayaa meel walba wareegayay. Ilaahay ayaana u waxyooday oo u sheegay in ay sanduuqa ku rido, ay bad webigana raaciso. Sidii ayay samaysay oo sanduuq ayay u samaysay, webigii Niil ayayna raacisay. Kadib sanduuqii waxa uu raacay webigii Niil. Waa ogeed in uusan Ilaahay dayacin Nebi Muuse. Waxay dhahday walaashiis ayay waxay dhahday, sanduuqan kor kala soco oo meeshuu ku dhammaanayo ogow. Gabadhiina sanduuqii ayay raacday oo webiga qarkiisii kor ayay ka ilaalinaysay. Sanduuqiina had iyo jeerba meel uu sii maraba markii dambe waxa uu ku soo dhammaaday qasrigii uu deganaa Fircoon. Aasiya oo ahayd gabar mu'minad ah, Fircoonna qabay, ayaa sanduuqii heshay. Waa ay la yaabtay, sanduuqii ayay soo bixisay, bannaanka ayay keentay, kadibna way furtay. Markii ay furtay waxay ku aragtay ilmo yar oo aada u qurux badan oo sanduuqa ku jiro. Kadibna waxay usoo qaatay xaqii qasrigii ayay usoo qaatay. Fircoon ayaa arkay ilmahan yar ay wadato Aasiya. Waxa uu ku yidhaahday, waa maxay ilmahan aa wadatid? Ayadana waxay u sheegtay sanduuqii ay webiga qarkiisa ku aragtay iyo ilmahan ku dhex jiro. Wuxuu yidhaahday, ilmahani waa ilmo reer Bani Israa'iil ah, waxaana wacad ku marnay in aan dilno sanadkan wixii dhasho, waana la dilayaa. Laakiin Aasiya ayaa waxay ku tiraahday, iska dhaaf, waan korsanaynaa, waxaa laga yaabaa in uuna anfaco ayaa laga yaabaa oo ilmo ka dhigano. Fircoonna arrintii waa uu ka yeelay in ay isla korsadaan ilmaha ay ka dhigtaan.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
La soco qaybteenii labaad, waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Subscribe-ka hanaga ilaabin, adigu wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan geelaynaa dhiiragelin. Sidoo kale gambaleelka furo, insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim. Waad ku mahadsan tahay in badan 100% sida aad noola socotid iyo daawashadaada.